Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta aan hawadaha ku saaxiibno, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa ninka odagaha Yaasiin oo idin dhahayo. Yaa haddii ay tahay markaa koobaad, muuqaalka xaqiisa iyo xuquuqda lagu leeyahay iloobin, subscribe dheh, like saar. Bal maanta waxaan ku wadaa update-ka cusub ee soo dhacay ayaan ku wadaa. Waxaa weeyaan dee marar badan qisooyin waa idiin soo gudbiyey. Xogaago marka waxaan rabaa inaan idin yar bedela barnaamijka oo dee waxaa weeyaan bal hab maalin kastaba suu caalamka su u socdo inaan idinla socodsiiyaan doonaya, hadduu Ilaahay maadin, insha Allah. Waxaa doonayaa inaan ka hadlo meeshaan alfanaan Qamar Suugaani iyo xaaskiisii hore, gabadhii ugu horreysay ee indhaha u kala furtay, yacni xaaska ugu horreey uu guursado, fanaanada la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, ay isku meel ka soo joodaan carigaasi Hargeysa, gabadha iskala soo joodaan baa idinkii wada update-kooda. Horta Qamarow, waxaa la dhahaa moogta shaydaanka iyo Qamar baa degdegay. Soomaali kuma mahdaa, ma aqaan meesha la keena maamahdaas. Qamarow walaalow, horta waxaan u malaynaa Qamar waa ninka keliya ee fanaaniinta Soomaaliyeed maanta ku jiro, ninka keliya ee waxaa waaye maanta shaatiga camal iskaga bedel dumarka. Ma aqaana niyahow, ninkaas ma duco oo annaga aan nogula ragga loogu duceyn baa keligiis loogu duceeyey, ma aqaano walahan, waa fahmi waa. Qamar waa legendary, legendka ragga war waxaa goodka ragga waay reality laga hadla, because of Qamar waxaan u malaynaa sanadkiiba, sanadkan hadda aan ku dhex jirno, waxay kala tageen gabadhii Rayaan Bajaajeed. Rayaan Bajaaj markuu guursanaya gabar horu furo Ingiriiska ooga imaaday, waa kii ay dhehaysay adigoo arkaayo Ferrari aad ka dooratay bajaaj, waa kii ay dhehaysay oo maalmo la wareejinaya Facebooka uu dhahay Ferrariga mar baa lagu daalaaye, bajaajtaa loo bedeshaa. Qamar umadeena ma, Qamar umadeena ma. War Qamarow, Qamarow, se wax wadaa walaana. Qamar ninka keliya waxaa waaye aniga aan maanta fanaanka keliya oo maanta aaminsanahay waaye, xeerka raggan wax ka yaqaana. Walaal iskuma daahinahay dhag. Sanadkan gabadhan la guursanaa, 8 bilood oo la qabaa, dhag adeero waa la diray, abayo ay kala fataxaysanano, xumaan laguma kala taga. Weligaa ma arkaysa Qamar naaga kala tageen oo social mediaha iskala qaylinaan oo saanu yeel? Maya, tartiib waa la isguursanaa, si nidaam leh haddana loo kala tagaa. Waaba arkayba xeerka raggana saas waaye. Gabadhan guurso, si sharaf leh cidooda oga doona guurso, yani guur wanaagiisa u dhig. Waxaa weeyaan markaa isku daashaana adeero si faataxa leh, qurux badan oo sharaf leh kala yaaca. Laakiin ragga qaar camal gabadhaa la furaa, gabadhaa soo qaylinaysa, abababa ay xumeeyey, intuu ka dhacay, intuu ka bixiyey, saanu yeelay, ama ceebteeda ka sheekeyn. Ma arkaysid naag ay Qamar kala tageen oo Qamar dib uga hadlaysa? May. Taas waa mid aniga aan markaan fiiriyey arkay, waa qiimeeyey. Wax moogta markaad qiimeyso od aragtid waxa laga sheegaa moogta, waa arkay gabadha ugu horreysa kala tageen Ogbaaday ahayd, gabdho kalaa ka dambeeyey, gabdho kalaa ka dambeeyey, Rayaana hadda soo martay, haddana hadda waxaa weeyaan sho kalaa jirta. Horta waxaa idin sheegayaa oon barnaamijkan usoo fariista waxay tahay hanta iyo shuxda magaalada ku jirta hadda adaan sheegayaa. Horta ogaadeen horta waxaa waaye Qamar Nairobi buu ku sugan yahay, bilahanba Nairobi Qamar joogay. Hargeysa waxaa waaye baryahan waa kii uu live uu ka dhahay, waxaa weeyaan Muusow saan waay iyo isaga iyo reer Hargeysa isku haayeen waay. Laakiin hadda baryahan Nairobi ku sugan yahay, hadda Nairobi joogaa. Saad la socoteen, gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd waxay joogtay Malaysia, Team 27 ay laxla duubi jirtay, meelahaasay maalmaho xagga waqti ku qaadanaysay. Haddii aad la socotaan, haddii kaleba, Ugbaad daraada la soo dhaweey, Nairobi ay joogtaa. Maxaa dhacay marka xalay? Xalay meel kafeteeri ah oo meelaha laiskaga shaah cabo oo laiskaga sheekaysto oo lagu qaxweysto ah oo magaalada Nairobi qayb ka mid ah yaa xalay laisku arkay. Marka laisku arkay, ma aqaano, ma taleefon laiskula soo hadlay, ma garanayo ani, wallaahi ma garanayo. Bal horta muuqaalkan ila daawada Ugbaad.
Haddaan ahay dareenkii baa tahay, haddaan duuya ku ahay, adna dureegeedii baa tahay, daymanii haddaan ahay, adna dareenkii baa.
Hayehe, maxaa ka leedihiine? Maxaa ka dhihi kartiin? Ugbaad waa ujeedaa, waxay ku leedahay ana deerkii baan ahay daymadiyo naftay. Waa ujeedine walaal Qamarow. Bal haya, Qamar ila daawado, Qamarna ila daawo, waa ka.
Qoraan kugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhamaysto dhammaan noloshayda. Qoraan kugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhamaysto dhammaan noloshayda.
Walle Soomaali waxay ku mahday nin aan yaabi baan dhahaa, waa yaabay. War heedhe Qamar, nin Qamarow saaxiibow, bal sir yaraan kuu sheegaa. Nin waxaad noo sheegtaa, nin ducada ay hooyada kugu duceysa saaxiibow noo sheeg, annagana aan maamooyinka hooyooyinkan u dirsanna ha noogu duceeyaane. War heedhe, annaga fiiri, war madaxii baa na caddaaday, indhihii baa na damay, wax aan aragno ma leh, waxba uma joodno, gabar dhan waa laanahay, abaar baan hays, abaar waa caadi. War hebel waxaan waa daxalaysta maqash caadi, xanjay noqotay, xanjo nagu angageen. Anna waxaa waaye waa dhag, waa iska bedela dhag. Hadda marka Ugbaadna u jeedaa, Qamarna waa arkaysaa, meeshaan jacaylka waalala ka socdo. Dee waxaa waa dad hor isu soo qabayoo dee gobol soo dhex martay, maanta iyaa iskaa jecel, waan dad dee ismal ka soo jeeda. Adi marka meesha boos kaaga banaanba ma laha, ma garatay ma? Laakiin Qamar waa legend. Qamar xeerka rag wax ka yaqaanaa, waayo wuxuu oga yaqaanaa waxay tahay Ugbaad buu fiiriyey, dhag, wuxuu dhahay xabadaan waxay dhaan malahu dhahay, waayo gabadha ugu horreysay indha ay kala furtay waayo dhahay, dhag ku ceshtay. Ana deyrkii baa tahay da haye na haye, waa kaas ka xaabay. Marka annagana indhihii baa waxaan aragna ma leh, naag xitaa uma jeednaba. Qamarow marka walaalow, ducada hooyadaa kugu duceysay wallahi waa duca wanaagsan, runtaan kuu sheegaani. Laakiin annagana hooyankan aan u dirsanna saaxiib noo sheeg, wallaahi rag baan wax ma kala qarsan karna. Marka waxaa weeyaan intaan ka badanay, saaxiib noo sheeg wixii hooyo kugu duceysay, annagana aan dhahna hooyo noogu duceey Ilaahay inuu dee waxaa weeyaan si Qamar naga dhiga. Waraa Qamar waa legend, legendary, legendary lagu sheegay asaga waay. Dhag hadda waa Ubaad habeen dhawata imaaday, waa ka xalay. Waxaa waaye laba qofoo isku meel ka soo imaad u malaynaysaa ya. War waxaa weeyaan wixii update ah oo cusub oo caalamka cusub anaa idin soo gudbinaa, saa garateen maa? Dhammaantiin waxay idin leeyahay madaxa ay saarantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, xuquuq iyo xaq kale lagaama rabo, kaliya waxaa lagaa doonaya inaad subscribe dhahdid, like-tana aad saartid, intaas kaliya waay. Waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaga tegaa sidaasiyo macsalaama.